Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta waa maalinkii 20aad xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay ka sii darayso, laa tubqi walaa tadar. Barnaamijka qodobadan idinkugu haya waxaa ka mid ah Bentagonka oo 200 oo milyan oo dheeraada u dalbaday dagaalka waddankaasi Iiraan, Talaabiib oo tan ilaa ay xalay dadkeeda allow jiir iga dhig ay ka taagan tahay, Sacuudiga oo Tehraan digniin culus u diray, Qatar oo saldhigyada gaaska LNG-ga loo yaqaano tahliisha Tehraan ay gaartay, Imaaraadka oo albaabada isugu dhuftay xarumihiisii shidaalka, Iiraan oo wacad ku martay iskuday walba oo Maraykanka Israa'iil ay ku qorsheynayaan weerar dhulka inay ku soo qaadaan dalkeeda inay noqon doonto mid ay ku halaagsami doonaan. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo maalinba maalinka ka dambaysa aad u sii xumaanaysa.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Hagaag, runtii maanta waa maalinkii 20aad dagaalka gobolka Bariga Dhexe meel xun uu sii marayo. Guud ahaanba gobolka tan ilaa iyo habeenkii xalay duqeymo xooggan Iiraan ay u geysanaysa, gaar ahaan saldhigyada waddamada Khaliijka ee saliidda. Haddaba Bentagonka Maraykanka ayaa goor dhoweyd maanta waxay dalbadeen 200 oo dheeraada si dagaalka gobolka Bariga Dhexe ay ugu sii qarash gareeyaan. Dhanka kale, Bentagonka waxa uu khasaaray intaas oo bilyan inta dagaalka muddada 20-ka cisho uu socdo. Gaar ahaan markaan tusaale ahaan usoo qaadanno, waxaa 12-kan 20-kan cisho dagaalka uu socday la soo riday 12 diyaaradood ee diyaaradaha droniska loo yaqaano MQ-9 Reaper ee dalkaas Maraykanka ay leeyihiin, welibana ah diyaaradaha dagaalka ee droniska Maraykanka ay aad ugu faanaan. Qiyaastii marka halkii diyaarad waxaa lagu sheegaa qiimaheedu inuu gaarayo 32 milyan. Marka guud ahaanba diyaaradaha marka la fiiriyo isku darkooda 12-ka diyaaradood qiimahooda waxay gaarayaan 389 milyan oo dollar in ay ku waayeen muddo 20 cisho ama muddo 19 cisho ah inta dagaalkan uu socday. Runtii xaaladda gobolka Bariga Dhexe maalinba maalinka ka dambaysa way sii xumaanaysaa. Sidaan la socno, maalinkii shalay Iiraan waxaa laga duqeeyey saldhiggeedii ugu weynaa ee gaaska ee loo yaqaano ee ku yaalla dhanka koonfureed, Buushaar. Iiraan isla habeenkii xalay wacad waxay ku martay guud ahaanba gobolka oo dhan inay dabka qabasiin doonto. Haddaba tan ilaa iyo xalay Talaabiib, sida aan barnaamijyada idinkugu soo gudbinayay, guud ahaanba waxaa gubanayay laga bilaabo Talaabiib halka lagu magacaabo Ramat Gan dhanka koonfureed, tahliisha Tehraan ayaa ku dhacaysay. Waxaa la arkayay daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa goobo badan oo istaraatiiji oo muhiim oo gubanaya. Gaar ahaan weliba xalay waxa ay isha ama kaamirooyinka ay qabteen garoonka Ben Gurion oo diyaarado ay fadhiyaan in tahliisha Tehraan ay ku hoobanayeen, tufta ay meel fiican ay ku dhacaysay, oo gaar ahaan la arkayey in yacni garoonkii Ben Gurion oo weliba saldhigyo military ay Maraykanka ay ku leeyihiin halkaasi gantaalada ay ku dhacayeen. Xalay ilaa iyo hadda waxaa la soo warinayaa in shacabka gumaystaha Israa'iil ay taagan yihiin yaa jiir ama dooli iga dhiga. Marka run ahaantii xaaladda aad ayay u xun tahay. Guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe habeenkii xalay ilaa iyo hadda rucbi weyn ayaa ka taagan. Dhanka Sacuudiga markaan eegno, Sacuudiga waxa uu digniin culus oo u dirayaa Tehraan, isagoo uu kaga digaya in bartilmaamaysiga Iiraan ay ku hayso xarumaha lagu sifeeyo shidaalka iyo biyaha ay joojiso. Sidaasi oo kalena Qatar ayaa habeenkii xalay waxay ka carootay duqeymihii loo geystay xarumaheeda shidaalka iyo kuwa biyaha lagu sifeeyo, oo taanba waxay dhalisay in Qatar habeenkii xalayba safiiradii iyo dadkii saraakiishii militariga waddankaasi Qatar u joogay safaaradda ay ku lahaayeen Qatar Iiraan in lagu amray 24 saacadood in guud ahaanba dalkaasi isaga baxaan. Marka run ahaantii tahliisha Tehraan waxay ka caraysiisay waddamadii Khaliijka oo habeen iyo maalinba gantaaladooda iyo diyaaradahooda droniska ay ku hoobanayaan. Qatar sidaasi oo kale waxay sheegtay in saldhiggeeda gaaska LNG-ga tahliisha Tehraan ay gaartay, guud ahaanba burbur xooggan uu soo gaaray. Sidaasi oo kale saldhig lagu sifeeyo shidaalka ee waddankaasi Kuwait ayaa duqeymo Iiraan ay u geysatay. Goor dhoweyd Imaaraadka waxay sheegeen in saldhigyadooda kaydka shidaalka guud ahaanba ay go'aansadeen inay iska xiraan, maadaama qaati bilaahi ay ka joogaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska Iiraan. Dhanka kale, waddamada Khaliijka waxay hadda ay qorsheynayaan sidii ay u samaysan lahaayeen isbahaysi difaaca oo ay kaga hortagaan weerarka gantaalada iyo droniska kaga imaanaya dhanka Iiraan. Dhanka kale, Iiraan waxay wacad ku martay haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaan.
Ciidamadooda lugta inay soo geliyaan gudaha waddankaas Iiraan. Goor dhoweyd Iiraan waxay soo bandhigeen ciidamadooda infantryga ama kuwa lugta ay diyaar u yihiin dagaal walba oo kaga yimaada Israa'iil iyo Maraykanka ama cid walba oo isku dayeysa in yacni Iiraan jiho cusub oo dagaal ah ay ku furto, gaar ahaan xagga bariga inay ku furto. Iiraan saraakiishoodu waxay leeyihiin waa waxa keliya ayna yani awood aynu u leenahay in dagaal dheer oo yani jabhad ah oo ku dhufo ka dhaqaaqa ah aynu ku samayno guud ahaanba cid walba oo isku dayda in dhulkeena ay soo galaan. Marka run ahaantii maanta gobolka Bariga Dhexe meel fiyow ma jirto, laga bilaabo Talaabiib, Jordan, Abu Dhabi, Riyaad, sidaasoo kale Dooxa, Manama. Yani inta waxa keliya ee ilaa ay hadda duqeymihii ay ka yaraadeen waa Cumaan. Cumaan wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa habeenkii xalay hadlay. Waxa uu sheegay in Iiraan ay ahayd inay kala garato saaxiibadeeda kuwa dhow iyo kuwa dheer. Yacni waxa uu u baaqayaa Iiraan inay duqaynta ay ka joojiso Cumaan. Marka run ahaantii xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxay maraysaa laa tubqi walaa tadar, meel fiyow ma jirto. Saakay tahliisha Tehraan ayaa meel walba ku hoobanaysaa. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana halkaan idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illaah. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.